Waxaa aad u cajab badan inaad waxaad meeshan ka qabanaysaba garan weydo. Dhallinyarada waxaa caana waxay idhaahdaan, noloshaan ka daalay bay yidhaahdaan. Markaa inaan ka baxaa baan rabaa, waa ka daalay. Haddaad naftaadu xasili weydo, nolosha aad baqa ka qabto, waxaad u nooshay aad garan weydo, alamni nafsi haddaad weydo, amni waxa ugu fiican alamni nafsi, inaad naftaada kalsooni ku qabto, inaad waxaad u nooshay garanaysid, adiga iyo naftaadu inaydan iska soo hor jeedin, waxaad u daalayso inaad garanayso, waxaad wax u cunayso inaad garanayso, meeshaad u socoto inaad garanayso. Ha huwa alamn. Ama haddaad majhuul tahay, meelaad u socoto iyo waxba aanad garanaynin, waa dhib. Haddii aad iimaanka weydo, waad nabad weyday. Nabaddu tan daahirigaa maaha oo qura. Waxaan aad u jecelay inaanan hadalka badin, laakiin waxaan kaloo jeclay inaad kelmadda garataan. Waa kelmad aan odhan karo haddaynu ku dhaqanno noloshaba furheedii waynu helaynaa. Basharka dunida ku nooli ee Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, baadinimo dhammaanteed wuu tijaabiyey. Xadaaraad, umam, dad, mujtamacaad, bulshooyin ayaa tijaabiyey albaabka waddada Alle in la yska xidho, bal wixii kaleba la tijaabiyo. Taariikhda laguma hayo ummad liibaantay. Maraykanka bay yidhaahdaan 25 milyan oo muraahiq, teenager baa jooga bay yidhaahdeen. 25-ka milyan ee teenager, half a million baa isku daya sannad kasta inay isdilaan bay leeyihin. Hadda waa dhallinyaradii baan ka warramaya, kuwa waaweyn iyaga idinka warrami maayo tiradooda. Ninku da'da yar tahay waa markaanu dunidaba wax badan ku ogayn, laakiin da'yartu hadday bilowdo inay iyadu isciijiso, ka warran? Waa da'dii aan mushkilaadka nololeedba weli waajihin. Ayaa waxay tilmaamayaan nus milyuun bini aadamkaa yaryari inuu isku dayo inuu isdilo. Waxay leeyihin 6000 oo carruuraa ku guulaysata inay nafta iska qabato. Waa nolol quus joogta, bale waa nolol kadeed joogta. Waa nolosha kaliftay markii dowladahan qaar ka mid ay arkeen dadkoodiiyo naftuun iska jaraya, dad lacag haysta oo dhaqaala haysta oo wax haysto, haddana naftuun iska jaraya, ayaa dowlad dowladaha ka mida waxay tidhi, waa reedhaha, aan isku dayna inaynu ogaanno sababta dadkeennu isu dilayaan. Dabeetana dowladdaa waxay go'aan qaadatay in la sameeyo meel dadku isku dilo oo dowladdu leeday. Waa manxar bashari, slaughter, halkii xoolaha lagu qali jiray, meel dadka lagu qalo inay dowladdu furto. Oo waayo, waxay yidhahdeen, waxaynu rabnaa inaynu ogaanno waxa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Waxay yidhahdeen, qofka raba inuu isdilo, kow, marka hore ha laga qoro questionnaire sheegaya bal sababtuu isu dilayo, waxaanuu nolosha u nacay, bal dadku waxaanay nolosha uga daaleen in la weydiiyo, waxaanay isu dilayaan in la weydiiyo, si cilmi baadhis loogu sameeyo waxaan in la dawayn karo. Ka labaad bay yidhaahdeen, in laysku dayo dadka in la qancin karo, aqoon-yahanana ha la dhigo dadka la taliyo oo nolosha jeclaysiyo, yidhaha war isdiline, naftaada hayso oo baaqi noqo. Hadday intaasi suurtoobi weyda bay yidhaahdaan, qofka ha laga qoro dardaaranka oo qadaayaadkan dhaqaalaha iyo waxa kan iyo wixii lagu lahaa iyo wuxuu cid ku leeyay iyo hantidiisiiyo bal waxa laga sameeyo. Intaa kadibna ha loo sheego sida ugu fudud ee loo dhinto, laysu dilo. Dowladdaa sheegaysa. Marka waxaa la leeyahay, noocaas irbad baa lagugu mudayaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa inaad dhimato, noocaas waxaasaad samaynaysaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa. Ifra ha loo kala ha la dooransiiyo siduu isu dilayo. Waa la go'aamiyey, waana la furay. Waxaa la moodayaa awal dadka isdila inay dad yar yihiinuun. Waddanka dadkii joogay in badanoo ka midunbaanba meeshii queue u qabsatay, shaqaalo badan bay meeshii u baahatay, dadkiina wuxuu wada damaaciyey inuu isdilo. Dabeetana qadiyaddii waa soo karto, dowladdii waxay tidhi, khatar baa lagu sugan yahay, dadkiiba queue-gu haysta, maxaa xal ah? Waxaa la yidhi, baabkaan iska xidho, nin waliba gurigiisa isku ciijiye, ayay dowladdu waxba ka geysanine, ha la joojiyo.
Waa la joojiyey. Maxaa ka dhigay ummadi meel laysku biraynaya inay queue-ga u haysato, queue gowraca inay dadgalaan? Maxaa ka dhigay? Wax maqan baa jiroo dadku la'yihiin. Maxaa ka dhigay bugaagta Maraykanka bay dhaheen bugaagtii bestsellerska ugu fiicnaa ee la iibsada waxaa ka mid ahaa buug ka warramayay sida laysu dilo? Maxaa ka dhigay buugga dadku ugu gadasho badanyahin inuu ka warramo sida laysu dilo? Dadkaa u baahnaa inay dhintaan, waxaanay u baahnayn may sameeyeen. Maxaa ka dhigay bashar inuu sidaa u fakaro? Waxa weeyaan albaabadii noloshaa soo xidhmay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Insaanku soo jiray wuxuu la'yahay inuu garto: war maxaan u noolahay? Maxaan meeshan ka qabanayaa? Xaggaan ka imi? Xaggaan ku socda? Maxaa dambeeya? Maxay noloshu tahay? Waa la garan waaye. Yaa sheegi lahaa? Waxaa sheegi lahaa ciddii abuurtay. Wuxuu u nool yahay, meeshuu ka yimi, xagguu ku socdo, meeshuu ku dambayn doono. Waxay ahayd in la weyddiiyo. Kamaradan hortayda taalla oo kuusano meel taalla haddaan arkoo garan waayo wax allaali waxay qabato, asaanse garanaya injineerkii sameeyo halkan taagan, soomay ahayn inuu idhaahdo: "War injineer, bahashan maxaa lagu qabtaa?" Markaasuu ku odhan lahaa: dadkaa lagu sawirtaa, waxbaa lagu sawiraa, halkaasaa lagu dhegaa, saasaa loogu kaydiya. Isagaa sharxi lahaa. Waxay isweydiin laha: war basharka yaa abuuray? Haynoo sharxa dee waxaa lagu falaya basharkee. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Idan isagu waa inuu inoo sharxaa. Haddaad diiddo markaa sharaxa alle, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Cidda ka jeesata aniga hanuunkayga baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay nolol aad u cidhiidhiya. Amaa cidda raacda waxay leeyihin baa la yidhi nolol xasiloon. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay yidhi ee aan iimaankooda ku dheehin ama ku marin dulmi, shirki aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay. Amni waxa ugu fiican alamni nafsi, inaad naftaada kalsooni ku qabto, inaad waxaad u nooshay garanaysid, adiga iyo naftaadu inaydan iska soo hor jeedin, waxaad u daalayso inaad garanayso, waxaad wax u cunayso inaad garanayso, meeshaad u socoto inaad garanayso. Ha huwa alamn. Ama haddaad majhuul tahay, meelaad u socoto iyo waxba aanad garanaynin, waa dhib. Dhakhaatiirta haddaad u yeedho tidhaahdo: ishu maxay qabataa? Maxaa loogu talagalay? Xikmada ishu maxay tahay? Haddii bini aadamka la indhatiri lahaa maxaa dhici lahaa oonu ilba lahayn? Waxay ku leeyihin de waxba ma arkeen. Isha tani waa mas'ale cajiiba oo quraarado kala dambeeya oo halkanoo saatana waa la sharxayaa. Dabeetana se ifka ka yimaado shaygaa isha ku dhaco, halkan baa sawirku ku sawirmaa, maskaxdaa tarjunto, dee waa wixii wax lagu arkayaa lagu leeyahay. Nacam, waa fikrad fiican. Sanku muxuu qabtaa hadda? Wuxuu ku leeyahay bini aadamku waa ma noolaadeen haddaanu qurhmuunka iyo urta iyo kan iyo waxaan kala garanayn. Hawaduba sambabka may tagteen haddaan sanka timaha yaryare ku yaalla qashinkan iyo waxaan ka reebaynin. Wahaluma waxbaa la sharxi. Kelidu maxay qabataa? Allah, waa miisaanka qofka bini aadamkaaba isu ta. Haddii aan keliyuhu ku jirin waxaad cunto, maalintaad muus cuntana kaalshiyam iyo kanbaa kugu badan lahaa, maalinta aad beriiska cuntana mid kalaa kugu badan lahaa. Yaa kuu miisaamo waxaanaad cunto? Adigu calooshunbaad u dirtaaye. Dhiiggunbaa soo maro, kelidunbaa kala safayso, intii dheeraad kuga aba dabadday u tuurtaa. Haye, markaa waa miisaanka bini aadamka noloshiisaba hayo. Waxaanu isku daliiqaya cunayo halkan baa u kala hagaajisa. Beerku muxuu qabtaa? Sunkuu ka qabtaa. Waxaan oo dhan marka la sharxo mid walba xikmaddeeda lagu sheego, haddaad weydiiso waaye insaankana maxaa loogu talagalay haddaba, isku wada darbo, ishiis iyo dhegtiis iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo calooshiisaba isku dar, maxaa maxay xikmadda ka dambaysa? Alla haadihi falsafa bay ku odhan doonaan. Falsafaad wadda. Wuxuu la mid yahay ninaad weydiiso gaadhiga taayirku muxuu taraa? Markaasuu ku leeyay taayirku dee waa bahladii uu ku soconaya, waa ka haa. Shaftku maxay tartaa? Dee waa ta wareejinaysa. Steeringku muxuu taraa? Waa ka weeciyo gaadhigu. Gaadhigu markaa maxaa yahay xikmadda loo sameeyey? Hadduu ku idhaa la garan maayo, ka war ninkii taayirada sharxayay.
Ee steerinka sharxaya, waxaan sharxayay, markay gaadhi soo gaadho hadduu ku yidhaa hala garan maayo gaadhiga, waa waali cusub. Waalidaasuu basharku sax iminka u haystaayo ku socda in laba garan waayo wixii lagu abuuray. Axad dakaatira alcaalam alislaami baa wuxu uhi waxay la mid yihiin nin doon markab soo taagay halkan cabbaara, dabeetana markabka kuu sharxay, soo fuula kule, soo fuula, waa meeshaa seexanayseen, musqulihii halkaa kubadda ku cayaarayseen, halkaa boodboodayseen, waa kan markab gudihii baa laguu sharxay. Oo aad tidhahdo oo xagguu qabanaya, dabeetana ku idhaa garan maayo. Hadda maxaad ka wadwaddaa haddaan meel uu socdaba la garanaynin? Haddaad tidhaahdo bini aadamku waa ka noolow, sidan baa loo seexdaa, daar baa la dhistaa, halkaa la jiifsadaa, tareenkaa la fula, waaye xaggee noloshaani ku dambaynaysa? Xaggaad qabanaysaa? Maxaad u nooshay? Waxaad u nooshayba haddaad garan weydo, maxay noqonaysaa? Waxaad ka liidataa labada kabood aad xidhantay, waayo kabaa waa la yaqaanaa waxa loo sameeyey. Kabaasoo lama yaqaana waxa loo sameeyey, waa la garanaya in lagu socdo oo la gashado oo qodaxda iyo barafka iyo uska gaba ay kaa celiyaan baa loogu talagalay. Adiga se lagu garan maayaba waxaad u nooshay. Mar haddaan adiga lagu garanay, kabtaa dhaanta, waayo kabta waxay u noolayd waa koobkan waa la garanaya shaqada loo sameeyey, xikmada koobkan ninkii soo sameeyey uu u sameeyey, wuu sharxo, wax ku shubta buu yidhi, waa one time use, baaqigiisana iska tuura buu yidhi, waxba ku fali maysaan. Amaa adiga xataa inaad one time use tahay cidi garan mayso. Waxaa meesha ka muuqata insaanku hadduu caqiide waayo, hadduu hanuunka waayo, hadduu manhaj uu ku noolaado waayo, nolosha korraysu ka dhacaa oo wuxuu noqdaa nin gudcur guuraynaya. Waxaynu leenahay icraadka ama jeesiga laga jeestay Ilaahay kitaabkiisu wuxuu la mid yahay nin gudcur lugaynayoo la siiyey toosh oo yidhaahda uma baahniye, aan iska gebgebleeye, iska kayda. Haddaad meel madow lugayso oo gudcur ah oon waxba la arkaynin, maxaa dhacaya? Marna cagta meel yaro fiican baad la heli, marna mas baad ku joogsan, marna geed baad dhalada uga bixi, marba meelunbaad cagta dhigi, khabtu cashwaa baad socon doontaa. Caqligu waxbuu ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa. Caqligu wax waa ifiyaa, laakiin wax yar buu ifiyaa oo wixii loogu talagalay ku saabsan. Shay ma jiro isagu isu dejiya nolosha wuxuu qaban lahaa, ee shay kasta cidda samaysaa u garata wixii looga jeediyey, xikmaddii laga dan lahaa iyo waxa laga rabay inuu qabto. Caqligu wuxuu la mid yahay nin laambadan yare hortayda taalla intuu dunida sudha yidhi way ifinaysaa. Miyaanay iftiin lahayn haddaad ku dooddo? Miyaanay wax ifinin? Sawtaa marka miiska lagu ifiye wax walbay ifinaysaa. Sax, waxbay ifisaa, laakiin qol bay ifisaaye, caalamka ma ifiso. Caqligu waxbuu ifiyaaye, laakiin isagu isma ifiyo, isagu isma garto, isagu wixii loo abuuray isma garto, shayna isagu isma garto. Waxau la mid yahay qof yidhaahdaa cadceedda tan naga dah, aynu tooshashkeenna iska ifsannay. Maanta bashariyadu waxay ku nooshahay cidhidhi halkii u dambaysay. Aqoon-yahan badan oo ka tirsanina wuxuu arkayaa waddada la hayaa inaanay wax nololi ka suurtagala ahayn, laakiin hal min makhraj, meel looga baxa ma la hayaa? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hanuun aniga xaggayga hadduu idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya, ninka raaca baa Ilaahay yidhi aniga hanuunkayga waxa aan soo diray ciddii raacda, falaa yadil walaa yashqa. Laba shay waa ka badbaadayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laa yadil, ma lumo. Qofka bini aadamkaahi marka uu wax raadinayo, haddaad dariiqa sawaabka a weydo oo aad lunto, waa khatar si aad ugu soo laabato waddadaadii saxayd, waa meel fog. Haddaad raacdaan baa Ilaahay leeyahy aniga jidkayga lumi maysaan, dariiqii sawiga ahaa ka lumi maysaan. Waa kow. Ka labaad Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yashqa, kadeedmina maysaan. Kadeedanku waa maxay? Haddii aynu ku dayno bal kan ku eeg socon waa, kan kale ku eeg socon waa, waad kadeedmaysaa dee. Maalin walba markaad wax tijaabiso, Basharkuna sidiisaba caqliga yare uu leeyahay kolba nisfu xaqiiqa buu helaa, in yaroo xaqiiqada ka mid iyo in badanoo baatilu isku naba. Dabeetana marka inta baatilkii inta xaqaa kharribto ayuu haddana yidhahdaa kan ha laga beddelo, meel kale ha loo kaxeeyo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay bini aadamku wuu ka qaalisanyay wax tijaabo lagu qaado. Looguma talagelin in tijaabo la mariyo, ee waxaa loogu talagalay inuu si sawiya, si qumman oo toosan Ilaahii abuuray uu u caabudo, u garto noloshiisa si uu u maamulo, aakhirana uu u liibaani karo. Sidaa awgeed baa Ilaahay leeyahay aniga kayga haddaad raacdaan labadaa shayba waa ka badbaadaysaan baa Ilaahay leeyahay, aldalaalu waashiqaawa, baadi iyo kadeed iyo hoog labadaba waa ka nabadgelaysaan. Xaggee lagaga nabadgelayaa? Fi ddunya wa fi alaakhira. Adduunkana waa lagaga nabadgelayaa kadeedka iyo baahida, aakhiro kadeed iyo baadinimada ugu badani jirtana waa lagaga nabadgelayaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddiise la diido maxaa dhacaya? Dariiqu salaama baa Ilaahay tilmaamay. Haddaynu ka weecanno, Ilaahay wuxuu leeyay waman acrada can dikri, aniga hanuunkayga ninka ka weecdaana, fa inna lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolol cidhiidhiya, nolol aan deganaanshiye lahayn, nolol xasilloonidu ka maqan tahay, nolol aan sacaado lahayn, nolol aan raaxo qalbiyeed lahayn, nolol cadaabkii jahannameed ka dambeeyo oo iyana haddii mar qura lagu quusiyo waxaad soo dhadhamisayba aana dareemaynin. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Aakhirana wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, aakhirana isagoo indhala ayuu soo xaadiraya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu imanayo isagoo summun bukmun cumyuna inuu imanayo. Qofka indhaali dariiqa sawaabkaa ma arko, laakiin wuu hadli karaa, war xaggaan maraa buu odhan karaa. Haddii afka lagaa xidhana cidna ay caawi odhan kari maysid, laakiin waaba laga yaabaa in qof kuugu tatawuco ku yidhaha war ka weeco, ka weeco, meesha ha ku dhicine. Dhegahana wuu la'ya baa la yidhi. Idan aadaatu najaat dhammaanteedba waa beelaya, lama caawin karo oo isagu wax ma arkayo oo caawimo ma dalban karayo, ee waa lumayaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad anigoo sidan ay soo xaadirisay buu leeyahy, anigoo mid wax arki jiraya. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Aayaadka yagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dabeetana waad iska indhamartay. Nasu llaha fanasiyahum. Aayaadkaygii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, waad garab martay. Sida awgeed ma helaysid wax ku gargaara. Waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Dariiqii Ilaahay ciddii ka weecatay nolosha way ka quusatay. Meesha waxaa taalla, ikhwatii fi lcaqiida, bashariyadu ama bini aadamku kownka ku nooli wuxuu u baahan yahay Ilaahay hanuunkiisa iyo cid gacan qabato oo jiidda oo jidka saxa ah u tilmaamta. Muslimkuna waa u baahan yahay, gaalkuna waa u baahan yahay, dadkoo dhan baa u baahan in gacanta la qabto, dariiqa sawaabkaa la tusiyo, waayo kaasaa nolosha dhabta ahi ku jirta. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Cidda camal suuban samaysa, lab iyo dhadig midkuu doona ha ahaadee, wa huwa mu'min walxaal huwa mu'min, iyadoo iimaan uu weheliyo, iimaan iyo camal suuban cidda la timaadda, Ilaahay wuxuu leeyay falanuxyiyannahu, waannu noolayn doonnaa. Oo miyaan iminka la noolayn? Iminka nolol kufriyaa la noolaya, nolol aan meelay u socota la garanayn baa la noolyahy. Amaa marka kan xayaa nolol kalaa la noolaanaya waa maxay? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba baa Ilahay yidhi, nolol fiican baanu noolaynaynaa baa la leeyay subxaana wa tacaala. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala ee qalbiyadoodu ku xasishay Alle xuskii. Waa qolada fahamtay ariiqii, waa qolada garatay waxa loo abuuray. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Waman yacshu, kii ka indha, kii habeene ka yeesha baa la yidhi, kii ka indha dareeya can dikri araxmaan. Acsha waa habeenada. Habeenadu waa dadkan maalintiina wax arka, habeenkiina aan waxba arag marka gabarku dhaco. Waxaa la leeyahy waman yacshu can dikri araxmaan, Ilaaha raxmaankaa hanuunkiisa ciddii habeene ka yeelata, si fiican u arki weyda, nuqayid lahu shaydaanan baa Ilahay yidhi, shaydaan baa loo xidhxidhaa. Fa kaana lahu, fa huwa lahu qariin, kaasaa saaxiib u noqda. Shaydaan xagguu ku geynaya markuu saaxiib kula noqdo. Wa inahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun baa Ilahay yidhi. Iyagu baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala jidkay ka weecinayaan, iyagoo moodaya inay weliba hanuunsan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Xataa ida jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Shaydaanoo col ku ah haddii madax lagaaga dhigo, halkaad ku dambaynaysaa marka kii ku ballan qaaday inaad ka mid ahaato min asxaabi saciir. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahy aayadda labaad ee fii suurati Albaqara ku jirta ee lagula dardaarmaya Aadam markii la soo dirayey: qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaynu ku bilaabannay waa tiita, tanina waa Albaqara. Ilaahay wuxuu leeyay: war haddii hanuun aniga xaggayga idinka yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunkayga aniga ciddii raacda baa Ilaahay leeyay, falaa khawfun calayhim, baqa korkooda ma aha. Nolosha waxba ka cabsan maayo. Mu'minka dhabtii ma cabsado, arsaaqdu inay ka go'ayso kama cabsado, geerida kama cabsado iyo inuu dhiman doono. Wuxuu isku dayaa inuu sawaabka haleelo, ariiqa xaqa un inuu ku taagnaado. Wuxuu ogsoon yahay tan in laga tegayo, wuxuu garanayaa meel kaloo lagu nimcaystaa inay dambayso. Walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mana murugoodo iyo tiiraanyana ma hesho. Ikhwatii fillaah, noloshu hadday amni weydo, nabadgelye hadday weydo, waa dhib. Ilaahay reer Saba buu ugu manno sheegtay maxay? Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarna fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiin. Lama odhan wa ayaaman munacimiin. Waxaa loogu manno sheegtay idinkoo nabadgelye ah dhulkaa mara baa Ilaahay yidhi. Reer Makaa Ilaahay ugu manno sheeganayay: awalam numakkin lahum xaraman aamina. Nebi Ibraahim baa ku ducaynayey: rabbi ijcal haada baladan aamina. Nebi Yuusuf baa ku lahaa aabbihii iyo reerkoodii: udkhuluu Misra in shaa Allah munacimiin laa aaminiin, udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ahlu jannaa lagu yidhaahdaa. Haddii aad iimaanka weydo, waad nabad weyday. Nabaddu tan daahirigaa maaha oo qura. Haddaad naftaadu xasili weydo, nolosha aad baqa ka qabto, waxaad u nooshay aad garan weydo, alamni nafsi haddaad weydo, waa khatar. Iimaankaa keena alamni nafsi, alطuma'niina alqalbiya. Masaa'ilka aan tilmaamay waa icraadkii kulliga ahaa. Icraadka jus'iga isaga maxaa ka ratibma? Ilaahay haddii masalana laga qaato, qaarna la yska daayo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inna ya'tiiha risquha raqadan min kuli makan fakafarat biancumi illaah Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale idinku siinayaa baa la yidhi magaalo kaanat aaminatan mutma'inna, xasiloonayd oo degganayd oo amniyo nabad haysatay, oo yaatiihaa risquhaa min kulli makaan, iska tijaaraysanayso, wax walba helaysay. Laakiin maxaa ku dhacay? Fakafarat biancumi, Ilaahay nimcadiisii bay garan weydo ka gaalay, Ilaahay bay u mahad celin weyday. Waxaa laga waaya inay Ilaahay u shukri noqdo. Ilahay wuxuu leeyahy faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc, Ilaahay baa wuxuu huwiyey dharkii gaajada iyo baqaha. Caalam alislaami intiisa badan dharka gaajo iyo baqadaa la huwiyey. Ilaahay nimcadiisii bay ku shukriyi waayeen, islaamnimadii sax ahayd bay wada qaadan waayeen. Sababtuna waa maxay? Bima kaanuu yasnacuun baa Ilaahay leeyahy. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Nolosha bad iyo berriba fasaad baa ka dhacay baa Ilaahay leeyahy. Waa maxaa fasaadka keenay? Waxaa keenay dadku wixii ay kasbadeen. Pollutionkan maanta la sheegaya, environmentkan kharribaya, waxaan oo dhan bini aadamka fasaadkiisii weeyaan, bini aadamkaa fasaadiyey. Ikhwatii fi lcaqiida, laba shay baynu wada baahannay. Waxaynu u baahannay inaynu inagu islaamnimadeennii si dhaba ugu noqonno, Ilaahay u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Ilahay albaabkiisi waa furan yihi, mar kastoo aynu u noqonno waa layna soo dhowaynaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday inuu page-kii hore inaga masaxo haddaynu toobad fiican la nimaadno, page cusub laynoo bilaabo. Waxaa laynoo ballan qaaday in ariiqa saxaa layna tusiyo. Waxaa laynoo ballan qaaday amni iyo nabadgelyo iyo nicmo iyo wax walba inaynu helayno. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih, waman yattaqi illaaha. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka intaasoo aayadood buu ku tilmaamaya haddaynu Ilaahay ka cabsanno in mashkiladdu ay dhammaanayso. Waxaynu u baahannay marka almusaalaxa maca Allah, inaynu Ilaahay la heshiinno. War hadda ninkii Ilaahay la heshiin waayo waxba yeeli kari maysid. Si haddaynu la heshiinno, wuxuu inoo ballan qaaday inuu nololina siinayo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa linaftinahum fiih, waman yucrid can dikri rabbihi yaslukhu cadaaban sacada. Haddaynu mu'minnay, waxaynu u baahannay inaynu dib. Waxayna halaagay waa macsi, waxayna halaagayaa waa ariiqii aynu dhinac marray, waxayna halaagayaa waa inagoo garannay oo haddana isindhatirayna, inagoo garannay oo aamanaa billaah leh oo haddana iska dhigatirayna aamanaa billaahi wixii ay sheegaysay ku camal falila. Bashariyada inta kale waxa haystaane waxa weeyaan ariiqa laftiisii bay ka lunsan yihiin. Isna waa xil labaad oo ayna saaran inaynu gudanno, oo ah inaynu dadka jidka saxa u tilmaamno, dadkaynu la noollay, siiba dadkiinna dhulka kan degani. Ilaahay aakhire wuu ku weydiinayaa: war risaaladaydii dadka ma u sheegtay? War ma gaadhsiisay? Kitaabkan aynu masaajidda ku xaraysannay dadkan baa loogu talagalay in lagu saxo. Kitaabka waxaa ku qoran ma taqaaneen? Yaa ahla alkitaab, qul yaa ahla alkitaab yaa lagu le, ma idinkaa laydinku leeyihi? Haddaad la gasho masaajidku adigu akhrido, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah. Ilaahay cidduu la hadlayay gaadhsiiya, u sheega. Waa dadkan agtiinna ka buuxa ee jooga. Cunsuriyiin ha noqonina. Qur-aankan cid gaari ma leh, inta muslimkoo quri gaaru ma leh. Qur-aankan basharkao dhan baa loo soo diray. Idan risaalada waa inaynu xambaarnaa, dadka kalena gaadhsiinaa. Iyaga dhib baa haysatoo diin la'aan baa haysata, innaga dhib baa ina haysato macsideenni iyo diin yaraan baa ina haysa. Idan waxaynu u baahannay basharkoo dhammi. Waman acrada can dikrii buu soo gelayaa. Ninba in buu ka tegey, intuu doonaha leekaadee, mid kulliyan uga tegey iyo mid arkaanteedii waaweynaa dumiyo ka tegey. Ninka salaad ka tegey muxuu ka tegey? Dee rukunkay ku taagnayd buu ka tegey. Ninka soon ka tegey muxuu ka tegey?
Ninka xaj ka tegey, ninka zake ka tegey, waa arkaantiiba Islaamku uu ku taagnaa. Rukumadiisaba haddaynu duminno, maxaa inoo soo hadhaya? Waxaynu u baahannahay markaasi inaynu si fiican u fahmno wixii Alla inoo abuuraa, inaynu isaga caabuddo. Cibaadada macnaheeduna waxa weeyaan un ariiqii Alla jideeye inaynu raacno, inaynu aqballo nafteenna, inaynu ku maamullo qaabkii uu Ilaahay yidhi isu maamula, qaabkii layna yidhi u dhaqma, qaabkii layna yidhi u socda. Waddankeennii waxaa ka taagane waa waman acrada can dikri. Dhibaatooyinka dunida haysatoo dhamme waa waman acrada can dikri. Waayo, solutions diyaara baa jira, solutions diyaara oo loogu talagalay bini aadamka mashkilad kastoo ka hor timaada in lagu xallilo. Solutionkii baa bini aadamku iska indhamaraya, dabeetana meel kaluu wax ka daydayaya, baadigoob. Badhna way garan waayeenoo baadigoobkoodii bay ku jiraan oo ku lumeen. Badhna iyagoo garanaya haddana meel kale baadhbaadhayaan. Adigoo garanaya baadidaadu xaggay jirto, haddaad tidhahdo xagga kalean ka baadi doonaya, dee waad qaldantay. Waxaa dhibtu ka taagantahay markaad nin muslimi uu ka baadi doono dhibtiisa sidii u xallili lahaa, mid isbatiisii u taag waayoo lumay, mid isba lumay markaad adigu daba gasho, kaasunbaa ugu waali badan, isagoo weliba garanaya isagu sida loo xallilo mashkiladda iyo meeshay ku jirtaba garanaya. Aayadda Qur'aan ee markaa cinwaanka deriskani uu ahaa waa aayaddii dardaaranka loo soo siiyey Nebi Aadam. Aabbihiin ayaa dardaaran loo soo siiyey oo la yidhi: Ibliis iyo inta raacda waxaad iskaga ilaalisaa, faima yaatiyannakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqى waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ariiqa sawaabkaa ina waafajiyo, kelmaddeenna xaqa ku kulmiyo, bashariyadonna ariiqa sawaabkaa uu tusiyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.